Deegaanka Saxmigaag oo saaka degan maalinimadii shalay waxaa halkaasi gaaray wafdi ballaaran uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi, guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame, taliyaha ciidanka booliska SSC Khaatumo Jenaraal Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan, oo weheliyaan ciidanka Khaatumo Special Force KSF iyo ciidanka xasilinta SSC Khaatumo. Markii halkaasi gaareen deegaanka Saaxmigaag, waxa ay ku guulaysteen inay kala qaadaan maleeshiya beeleedkii halkaasi ku sugnaa. Haddaba guddoomiyaha baarlamaanka, ugaaska iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska ayaa kulan la yeeshay waxgaradka deegaanka degmada Boocame iyo dadka degan deegaanka Saaxmigaag, islamarkaasna waxay ugu baaqeen in ay nabadda ka shaqeeyaan. Waa kan Xildhibaan Cabdirasaaq oo ka warbixinaya.
Waxaanu joognaa deegaanka Saxmigaag. Ajandada imaatinka iyaguna wuxuu ku aadanaa shaqaaqa yar oo dhex martay laba beelood oo walaala ah oo deris ah oo wada degan aagaas. Shaqaaqa dhex martay ayuu ku aadanaa sidii aanu maaragtay u xallin lahayn. Ilaahay mahadiis, meeshaas hawshii gacantaa lagu qabtay. Dhimasho nin baa ku dhintay, Ilaahay u naxariisto. Dhaawacna laba qof baa ku dhaawacmay, iyagana Allah u boogadhayo. Shaqaaqadii hawsha ka dhacdayna si fiican baa runtii gacanta loogu qabtay. Waxaan uga mahad celinayaa runtii ciidanka ammaanka SSC Khaatumo oo si fiican runtii hawshaa uga qayb qaatay. Ciidanka sidoo kale runtii anoo ku hadlaya afka xildhibaanka ee deegaankaas, oo runtii hawshaas odayaasha beeshu si fiican bay hawshaas uga qayb qaateen, gacanta ugu qabteen, isaga xilsaareen inaan wax dambe meeshaa ka dhicin, wayna ku guuleysteen, Ilaahay mahadiis. Ciidankiina waa la kala fogeeyey, hawsha intii kalena gacanta lagu hayaa. Waxaana rajaynayaa runtii in maaragtay docda kalena saasoo kale ay uga qayb qaadato. Waxaan runtii u mahad celinayaa xildhibaanada dhigayaga ah ee docda kale oo runtii iyaguna aad u shaqeeyey sidaanu kaga jira iyo odayaashii waxgaradka kaleba. Waxaan rajaynayaa insha Allahu sidaa ciidanka hadeerta loo kala saaray in si fiican ay u dhammaato xabad joojinta, loo kala qaado oo loo kala fogeeyo, oo haddii la leeyahay qof kasta beeshiisii iyo gurigiisii la geeyo, wax ciidana aan meesha laga ogolayn. Haddaan maamulka SSC Khaatumo meesha wax colaada kama ogolin ma yaraatee. Labadaa degaan ba annaga xildhibaano u ah, annaga oday u ah, kama ogolin wax dhibaato ah oo meesha ku soo noqota, kama aan ogolin. Odayaasha beeshuna runtii aad iyo aad bay u qaateen hawshaas, ugu qanacsan yihiin oo ay noola gorfeeyeen. Dadkan col maaha, waa dad walaala ah, waa dad deris ah, waa dad nafta isu hura, waa dad biyaha iyo baadkuba ka dhexeeyaan, waa dad xoolaha wadaaga, waa dad nafta wadaaga, waa dad aan waxba kala ahayn. Waa iska dhacdaa dadka deriska inay mar isku dhacaan. Dadkan colkiisu waa hal meela, dadkan cadowgiisu waa cadowgii rajiimka ahaa ee guryahooda duminayey, ee dadkooda laynayey, ee dhallaankooda laayey, ee qaxiyey weeye. Oo si wada jira ay uga wada qayb qaateen, ayna ugu guulaysteen inay u meelmariyaan. Haddana dadkani ma laha cadow kale, ma laha cadowna ma aha. Waxaan rajaynayaa insha Allahu arrintaa inta ka hadhayna odayaasha iyo waxgaradka sidaa ay hadda ku qawlayeen inay gacanta ugu sii hayn doonaan insha Allahu, una dhammaystiri doonaan. Annaguna aanu ku garab taagannahay, aanu xildhibaano ugu nahay, aanu heegan ugu nahay, aanu ciidanka ammaanka mar kastaba aanu diyaar ugu nahay ciddii khaldan inaanu gacanta ku qabanno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.